Warjaalayaal, soo dhowaada. Xog baan ku maqnaa oo raadinayey, dad badan baan la xiriiray, xogo badan baan idiin hayaa. Yaa lahaa hubkii maanta Caabudwaaq lagu qabtay ee la bililiqaystay ee bulshada Caabudwaaq ay qanimaysteen? Yaa lahaa? Xaggee laga soo gaday? Yaa loo waday? Xog aan caadi ahayn baan idiin hayaa. Waxaan idinka codsanayaa, haddii muuqaalka aad Facebooka inaga daawanaysid, sii share garee. Haddaad YouTube-ka naga daawanaysidna, aragtidaadana ka dhiibo, kuna soo biir. Liibaan Shuluq ninka la yidhaahdo, horta Ilaahay baa maanta fashiliyey, xaq baana feere ka dilaacay. Dhibaatadii uu Galmudug ku waday, colaadihii uu hurinayey, wixii aan idiin sheegayey maantay soo baxeen, maantay soo baxeen. Ninka fidnada ka wada Galmudug oo beelaha isku dirayo oo hubka iibinayo oo rasaasta u gurayo beelaha. War saaxiibayaal, horta hubkii maanta Caabudwaaq lagu furtay waxaa waday ninka la yidhaahdo Liibaan Shuluq oo ah musharax u sharaxan madaxweynaha Galmudug. Waa ninkaan idiin sheegayey, xaq baa feere ka dilaacay. Ninka colaadda Galmudug ka hurinayo, Qoorqoor ku xumee isleh, bulshadii reer Galmudug isku diray, waa ninka la yidhaahdo Liibaan Shuluq. Maanta waa ceeboobay, bannaankaasuu yimid, bannaankaasuu yimid Liibaan Shuluq maanta. Hubkaana Etoobiya laga keenay oo Liibaan looga keenay, waxaana soo wadamariyey gudaha Etoobiya ciidanka Liyu Booliska. Markii Laasacaanood la keenay, waxaa ka soo kaxeeyey ciidamo nabad sugid ah oo uu tababartay ninka la yidhaahdo Mahad Salaad. Hubkan waxaa iska lahaa Liibaan Shuluq. Liibaan Shuluqna waa oga dhammaatay inuu Galmudug madaxweyne ka noqdo. Ninkaasu waa ceeboobay, waa dagaal ooge, waa qabqable. Maanta waxaan leeyahay, reer Caabud Waaqow, waxaad hesheen canshuurtii iyo maaragtay lacagihii baadda ahaa ee uu ku qaadayey, ee uu ku qaadwalaynayay ninkaa qaadwalaha baad maanta hesheen. Waa qanimo xalaalaan leeyahay. Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad baa iska kaashanayay in hubkan la soo gudbiyo. Ciidankii maanta waday ee ku dhammaaday ee nabad sugiddaana waa ciidamo Mahad Salaad uu tababartay oo doonayay hubkan inay Gaalkacyo geeyaan. Waxaa hubkan iska kaashanayay Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad, kuwaas oo colaadda Galmudug ay ka wadaan ku xumaynaya madaxweynaha Galmudug. Liibaan Shuluq waa ninka beelaha Galmudug isku dira, waa ninka colaadda ka dhex wada Galmudug, isagoo doonaya inuu ku xumeeyo Qoorqoor. Maantuu fashilmay, xaq baa feere ka dilaacay. Liibaan waa ceeboobay, maradii baa ka dhacday. Inuu madaxweyne Galmudug ka noqdana waa calaacashaas oo tima ka soo baxeen. Sidoo kale waxaan leeyahay Mahad Salaad, sunniyihii baad xiiratay, qabyaaladaystaad noqotay, xilligan baad doonaysaa inaad dagaal ka hurisid Galgaduud iyo Mudug. Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluq dabinkii ay dhigayeen baa la rogmaday. Qoorqoor ku xumeeya bay islahaayeen, laakiin dabinkii ay dhigayeen baa ku rogmaday. Maanta waa khasaareen, ceebtooduna bannaankaasay taallaa. Nimanka Galmudug ee colaadaha ka ridayo oo qabiilada hubaynayo waa ayaga. Ninka ka macaashaya dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo beelaha Galmudug waa Liibaan Shuluq. Hubkii maanta laga qabsaday wuxuu u waday meesha la yidhaahdo Goldogob, qaar wuxuu u waday meesha la yidhaahdo Sheeg Cadaado, qaar wuxuu u waday dhinaca Dirta. Meel walba oo xabadu ka holcayso ninkaasu wuxuu geynayaa rasaas, isagoo ku xumaynayo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor. Colaad walbe oo aad Galmudug ka hurisid, walaashaabaa ku gubanayso, walaalkaabaa ku gubanayo. Waa dembi adiga kuu yaal, adaa ku fadeexadoobayo, adaa ku ceeboobayo. Qoorqoor kursi ooga qaadi maysid. Bulshada reer Galmudugna waxaan leeyahay, 5ta sano oo soo socota macaa Qoorqoor baa noo madaxweyne ah. Liibaan Shuluq caawa waa dhintay, siyaasadna waa ooga dhammaatay, reer Galmudugna caawu ka dhintay baan leeyahay. Ilaahay baa ceebtiisa bannaanka keenay. Shalay dad badan baa waxay ku hayeen ninka colaadaha gadaal ka riixayo, ninka Galmudug ay ka jiibsan laadahay waa Liibaan Shuluq. Maxaa u diiday Liibaan Shuluq inuu nabad kursi ku raadiyo, inuu doorashada Galmudug sugto? Maxaa u diiday? Muxuu ku keenay inuu colaadaha iyo maaragtay wuxuu islahaa dab ku shid buu islahaa Qoorqoor.
Qoorqoorna waa nin mu'mina oo halkaa iska fadhiya oo aan dhibaato wadin. Maalin walba meeshuu dab ka shiduu daminayaa. Ilaahay baa Qoorqoor garab siiyey. Ilaahay baa guntii Qoorqoor tafaha haysatay meel cidlo ah soo dhigay. Waxaan leeyahay Mareexaanow, wejiga dhabtaa ee Liibaan Shuluq waa kaa. Maanta faa'iidaad ka haysataan. Reer Galmudugow, waad aragtaan Liibaan Shuluq iyo ragga la midkaa ee doonayo inay Qoorqoor la tartamaan. Mid walba farahuu dhiig kula jira. Waa aragteen Mahad Salaad, raggii ciidamada meesha ku jaray oo dagaalamayo nabad sugidda ahaa oo hubka rabay inay gudbiyaan, ciidankii Mahad Salaad bay ahaayeen. Ninka hubka soo gaday oo doonaya inuu Gaalkacyo iyo meel walbaba dab ka shido na wuxuu ahaa ninkan la yidhaahdo Liibaan Shuluq. Raggaasaa waxay doonayaan inay Galmudug hoggaamiyaan. Bal ka warrama nimankaasoo madaxweyneyaal ahaan lahaa, see bulshada reer Galmudug ay ahaan lahayd? Sawir caynkee ah baa idiin muuqan lahaa raggaas sidaa aragtay samaynayo markii ay hoggaanka Galmudug haystaan? Maxaa dhici lahaa? Walaalayaalow, Ilaahay baa fashilay dhibaatooyinka nimanka ay samaynayaan. Maantana anigu ma garanayo nin Qoorqoor ka nabadoonsan oo Qoorqoor lagu beddelan lahaa oo Galmudug samata bixin kara oo bulshada Soomaaliyeed oo deggan isku wadi kara. Wallaahi inaana garanayn. War Qoorqoor doorta, war Qoorqoor oogu celiya. Waxaan leeyahay reer Galmudugow, Qoorqoor ku fara adayga, Qoorqoor ku fara adayga. Waxaynu ku beddelanno ma jirto. Nimankaa dhooqaysanayo oo bulshada isku kicinayo oo hubka maaragtay u kala iibinayo oo qaadleyda oo dullaaleyda miyaynu ku beddelannaa nabadoonkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan nabaddeeda ka wada shaqaynayay? Hadday dowladda federaalka ahaato, hadday beesha caalamka ahaato, hadday bulshada Soomaaliyeed ahaato, Qoorqoor waa u nabadoon. Nabad baynu ku naqaanaa. Nin waxa ay samaynayaan ka sariiganaya weeye. Ninkaa inta ka tagno miyaynu balaayadaas aad arkaysaan ee hubka iyo jaadka iyo qashinka ka ganacsanayso miyaynu raacnaa? War muuqaalkan sii share gareeya, war muuqaalkan sii share gareeya. Galmudugow, Qoorqoor ku fara adayga, Qoorqoor ku fara adayga. Waxaynu ku beddelanno ma jirto. Nimankaa dhooqaysanayo oo bulshada isku kicinayo oo hubka maaragtay u kala iibinayo oo qaadleyda oo dullaaleyda miyaynu ku beddelannaa nabadoonkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan nabaddeeda ka wada shaqaynayay? Hadday dowladda federaalka ahaato, hadday beesha caalamka ahaato, hadday bulshada Soomaaliyeed ahaato, Qoorqoor waa u nabadoon. Nabad baynu ku naqaanaa. Nin waxa ay samaynayaan ka sariiganaya weeye. Ninkaa inta ka tagno miyaynu balaayadaas aad arkaysaan ee hubka iyo jaadka iyo qashinka ka ganacsanayso miyaynu raacnaa? War muuqaalkan sii share gareeya, war muuqaalkan sii share gareeya.